Talada haysta huwana oog waa tegey. Hal nin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda oo Muuse Biixi oo galla ma jiro. Bal iminka dagaal baa dhacay, waxaa sheeganayay 34 sanaa jira, ictiraaf baan raadsanay, adduunyada ka raadsanay. Adduunyada maxaa ula tagaa maanta laygu dhaha gobolladaadii qaar baa maqan? Alaaliya sababna loogu dhaadhiciyo Cabdiraxmaan Ciraa huwana. Wallaahi ninka talada haysta huwana, cid dambe oo oday oo xasuustiisu ka tagtay qaadanaysaana ma jirto. Yagaa ga'aankooda iskale, yagaa nabadooda iskale, yagaa halkii u wanaagsan garanaysa. Oogna de waa xadkoodii ha jooga. Laascaanoodna yadaale, markii horena iyadaa inala joogtay, hadda hadday ogolaatana waynoo iman kartaa.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawkeen. Hadda halkan aan ku sugannahay waa afaafka hore ee magaalada Hargeysa oo lagu soo dhoweynayo musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadda barbarkayga midig waxaa taagan Daaci Bilan. Daaci Bilan, soo dhawow. Bal ka warran soo dhoweynta madaxweynaha, musharax madaxweyne.
Wal dame afkiyuu kaaxad madaxweynaha saadhe waa madaxweyne dhowr cisho unbaa harsan dhaartiisa. Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dunida daafeeda ka joogto waxaa la wada sugayaa uun dhawaaqa iyo kitaabka gacanta loo saarayo. Caasimadii Jamhuuriyadda Somalilandna wada aragtaa say u egtahay maanta, isagaa la sugayaa. Marka arrinku waa sidaa.
Daaci Bilan, xalay go'aan bay soo saareen beesha Habar Jeclo ay dhisayaan musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Bal go'aankaas adiga sidee kula muuqda?
Wallaahi reer walba nin baa u taliya. Marka annagu haddanu Habar Jeclanahay, waxaana lagu xantaa un ismaqalka iyo kala dambaynta iyo wadajirka. Marka boqorku intuu soo socday oo dhan iyo intuu maqnaa oo dhan waa wada sugaynay. Dee maanta go'aankii soo baxayna deegaanada Habar Jecloo dhan degaan iyo hadday dal iyo dibad joogaan, meel kasta dunida daafeeda ka joogaanba, go'aanka waa lagu noqday. Hadalkiisuna waa xadiis Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Cid kaloo ka dambayn kartaana oo ka hadli karto, mar labaad dib uga hadli kartaana, waa cid aan reerka ku jirin baan leeyahay. Go'aankuna waa go'aan muqadis. Mar hadduu boqorku hadlayna, walow maanta raggii ugu waaweynaa beesha Habar Jeclo uu dee ka caafimaad qabo, ka roon yahay Boqor Buurmadow, uu weli noo joogo, isagaa lagu daba faylaya insha Allah.
Madaxweyne Biixi waad ogtihiinoo 2017 isagaa dhisis, 2024 musharax madaxweyne Ciraad waatan. Maxaa mabda aagi bedelay?
Waar adduunka oo dhan baa saasoo giraan wareegtaa. Muuse Bixi wixii lagu doortay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland muu kala baroo bar ka dhigay. Maanta ma hayno Somaliland, goboladeedii qaar baa maqan, dadkeedii qaar baa maqan. Marka sabab allaaliya sabab Muuse Bixi mar dambe dalka loogu soo celiyaan jirinba waa kaa.
Hees bay qaadeen Xidigaha Geesku ay leeyihiin Sool Bari xaggee aade. Bal heestaas adiga sidee kula muuqata?
Dee waa runtii Daahir iyo Siila maxaa sayskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeen, adiguna sidee yeeshay Sool Bari xaggeed geys? Dee waa wallahi waa hees malaha anaa soo waday, way iga hor qaateenu. Marka waxaan leeyahay Xidigaha Geeskana halkaad maanta ka haysaan ka sii hayaan leeyahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Ugu dambeyn, fariinta u dirsa shacbiga reer Somaliland.
Shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida daafeeda ka joogaan waxaan leeyahay, war sanadka maaha sanadkii qabiilka, maaha sanadkii lalahaa waa adeerkayo maaha. Waa Somaliland haddaynu doonaynana ninka Cabdiraxmaan Cirro ay soo saarano, haddaynanu rabino qabiil kasta Somaliland ka tirsan uu rabo inuu calan gooni iyo inuu qaato, dee qoryo qaatana aynu saxano soo ceshano. Muhiimadda intaas.
Go'aanka beesha Habar Jecla ka soo baxay ma laga yaabo in khalkhalka Somaliland gilgilo gobollada bari?
Maya, Somaliland bu dhisaya gilgila maahe. Nawaa midka ugu daree xisbiga talada imika haya sii dhammaanay, xisbiga Kulmiye. Maxay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku idhaahdaan xisbiga Wadani waxa soo cadaynayna, soo bayaaminayna, soo qeexayna baa xisbiga Wadani inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo agjeed. Wax allaali waxay keenaana ma jiro. 17kii muxuu xisbiga Wadani isagoo ah markii u horreysay soo sharaxay, muxuu inta coda lagaga helay uu ogaa, uu samray. Maantana waa kalo dee dalkiisii iyo dadkiisii buu la joogaa. Maanta maxaa nin dee muxuu Ciro loo biqi karo la odhan mayo muxuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ka ridaya maaha. Haddii ciid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeli ka riday oo la tuuray, Muuse Bixi baa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ka riday. Walow Sool waxay ahayd, may ahayn de wadan magaalo inagu iska haysana mayahay. Sheekh Isxaaq, maxaa reer Sheekh Isxaaq marka laga yimaado, magaalo inagu iska haysana mayahay. Magaalo wax inala lahayd oo Somaliland inala dhistay bay ahayd. Wanaaggii iyo qadarintii markaynu kula joogi weynay, kibir kula tagnay, dee iyadna wata halkaa tiri anaa le magaalada iiga baxa. Maanta waxay nala joogtay marka reer Sheekh Isxaaq la yimaado, Boorama ay nala joogto. Booramana maalin kasta haldoorkeeda ayaa la xidhaa si Booramana u kacday. Booramana waa hoygii aqoonta, waxgaradna way leedahay, aqoon-yahanna way leedahay, meesha laga maamulo way leedahay. Jamhuuriyadda Somalilandna kala baroo bar bay leedahay. Markaa waxaan leeyahay waniyow islaamo iyo caruur iyo dhalinyar baa loo baahanyay sanadkan. Iminka muxuu gobolka Togdheer 7dii sano u haystay Malaa laba jeer, saddex jeer buu tegey. Maalintii dhaweedna waa adigii arkay, si xishmad iyo qadarin mudan baa loo soo dhoweeyey. Markasta annagu haddaan nahay gobolka Togdheer ama daanta bariga ahaan ama muxuu daanta galbeedka ahaan, nin madax hadduu noo yimaado si cish, muxaa si cish iyo sharaf leh loo soo dhoweeya. Muusena waqtigiisu waa dhammaaday. Qofka gacanteeda ku bedeli karnaa waa annaga, waa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta annagu waxaan dhalanay muxuu 90-kii wixii ka dambeeyey, annagoo calan saddex midablaa leh, annagoo lacag gooniya leh, annagoo kaar aqoonsiya leh. Marka 2024-ka sabab allaaliya sabab na la yidhaaha qarankii intaa la soo dhisayey, awoowayaashii soo dhisayeen ayaa la burburinaya. Iminka waxaan tegey jiidaha horaa tegey, qabiilaa qoryaysid, beesha Habar Jecel imise qabiil baa qoryaysid. Cashuur baa Jamhuuriyadda Somaliland laga qaada. Cashuurta aniga muxuu cashuurta laiga qaadaya deegaanada in lagu ilaaliyo xaq u lahaa, inay aniga inamadayda yare 14 jirka, 15 jirka intay qoryo qaataan ilaashadaan xaq umay lahayn. Markaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa maantaynu haysanaa dhowr iyo 30 cisha inoo bah inoo yaalla, go'aankeenu gacantuu ku jiraaye. War ma Muusaynu soo ceshanaayo? Qabiil kasta Somaliland ka midi calan gooni iyo qori ha qaato, mise Somalilantii dunidu taqaanay oo adduunyadoo dhan taqaana, Afrika iyo Aasiya iyo Yurub laga yaqaanayba sii dhisnaayo Cabdiraxmaan Cirro soo saarna? Waxaan leeyahay maanta talada gacanteena ku jirtaa. Yaan halkaa maalina keliya cod loo baahanya, yaa inaloo baahan. Muuse Biixi maanta hadduu wanaagsan yahay wayn dooran lahay. Maanta haddaanu gobollada Jamhuuriyadda kala sarsaari lahayn wayn dooran lahay. Maanta gobolladiina waa kala saaray, qabqabiilla waa u kala saaray. Hal mid bay nahay, qaran baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland bay nahay. Weliba Somaliland dhalinyarteedu waxay u badan tahay, sidaa sheegay, 90-kii wixii ka dambeeyey bay dhasheen. Nabad bay ku dhasheen, barwaaqay ku dhasheen, damaashaad bay ku dhasheen. Damaashaadka iyo barwaaqada kuwa dambe soo socda inay ku raaxaystaan baa loo baahanya. Buuq iyo qaylo looma baahne. Somaliland maanta innagaa wada leh, hal mid uu ka midaysnaa inaan Cabdiraxmaan Ciro soo saarno.
Daaci Bilan, gobolada bari ayuu tegay musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro. Ciro mar walba xisbiga uu watay Wadani waxa la odhan jiray waa huwan, ciidankii qaranku tegey. Bal arrintaas sidoo kale muuqata?
Waa kuu sheegaan kuuri xisbiga talada haya Kulmiya xitaa beesha Habar Jecla ku yidhaahda, beesha Habar Yoonis maxay idiin qabataa? Annaga isku deegaan baana, waan wada degnaa. Wax allaale wax noo qabto waxba idinkama gelin idink. Annagaana soo saarana, annagaana dooranan. Hadduu codkayga Cabdiraxmaan Cira ku soo baxayo, annagu waa dooranayna. Heer bay xitaa gaareen, maxaa heer bay xitaa gaareen ay leeyihiin baal ay iskaga hor keenayaan labada, maxaa labada beelood ee gobolka Togdheer wada dega, labada beelood ee gobolka Togdheer wada dega hadal hayna iskaga hor keenayaan bahal ayay ku leeyihin. Marka waxaan leeyahay wana waktigiinu waa dhammaaday, cid ay isku diri kartaana ma jirto. Mujaahid iyo hebele iyo ee sanam iyo waktigaa waa laga yimi. Waa imika wax aqoon la dhahayo, wax shaqaysa maskax. Maanta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay innaga ah inaynu dadka waallo, innaga maaha inay nala waalo. Waxaan leeyahay meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan, xisbiga talada dhowaan qabanaya ee Ciro huwana maaha, wax kalena maaha, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laga guulaystay, si nabadqabu uu ogolaaday, magaaladiisibuu joogay, waddankiisibuu joogay. Oo allaaliya sababna loogu dhaadhiciyo Cabdiraxmaan Cira huwana. Wallaahi ninka talada haystaa huwana ayaan anu odhanay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, maxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa tegey, Oog waa tegey. Hal nin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Muuse Biixi oo galla ma jiro. Bal iminka dagaal baa dhacay. Waxaan sheeganayay 34 sanaa jira, ictiraaf baan raadsanay, adduunyada ka raadsanay. Adduunyada maxaa ula tagaa maanta laygu dhaha gobolladaadii qaar baa maqan, gobolladii aa ku faanay qaar markay iga maqan yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya intaasoo sano halkaa fadhiyey baa marka lagu dhaha dib uga soo baxa ama dib uga soo yaaca, markay ka soo yaaceen hal qof, muxuu ahaa, hal qof oo kasoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda, hal qof oo ogol Muuse Biixi ma jiro. Markaa waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Oog fadhiyaana si nabadgelya u fadhiyaan, ciday dadaansanayaan ma jirto. Cid dambe oo oday oo xasuustiisu ka tagtay qaadanaysaana ma jirto. Yagaa go'aankooda iskale, yagaa nabadooda iskale, yagaa halkii u wanaagsan garanaysa. Oogna de waa xadkoodii ha jooga, Laascaanoodna yadaale markii horena iyadaa inala joogtay. Hadda hadday ogolaatana way inoo iman karta, hadday halkaa joogtana way joogi karta. Muxuu Cabdiraxmaan Cirana saasuu ku raacsay. Aad baan ku salaam.